Inay gabadhu tahay gabadh aniga iga gaaban.
Waxaan eegaynaa.
Qofkii ayaad raaligelin u diri lahayd maanta? Al xujo sideedii weeyaan.
Keebaad dooran lahayn, in lagu jeclaado mise in lagu fahmo?
Jacayl la'aantu ma ka wanaagsan tahay jacaylka?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saad ku soo aragteen titleka muuqaalkanba, waxaana samayn doonaa barnaamijkan. Waxaa maanta la sameynayaa rag waaweyn oo culus, Nuurudiin. Waxaan kusoo dhow saaxiib Nuurudiin.
Wee saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta hadalka ma gaadhno, waxaanu ka soo hadlaynaa channel nin weyn, Caasim. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan maanta aanu joognaa meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Waad arkaysaan dee viewga, hadal ma karayo. Iyadoo meeshu saa u qurux badan, waxaa ka daran barnaamijkaanu samayn doono, barnaamij xiisihiisa wata, idinkaana naga soo codsaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maxay toole channelka subscribe saartaan, ninkaana channelkiisa maxay toole 10,000 gaarsiisaan. Insha Allah de waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Halkana nin weyn baa fadhiya, isagana waan soo dhaweynaya. Maanta weliba su'aaluhu dhiiqa u badan yihiin. Waxaad arki jirteen un maxay tooley channelkayga anigoo fadhinee, halkana maanta martimaan kuna wadi soo dhaweynayna.
Anagoo Nuurdiin Siciid Cumar oo halka jooga, muuqaalkan aan duubi doonaa maanta. Dee challenge-ku aad buu xiiso badan yahay, su'aalo xitaa anagu sii garamayno su'aalaha lana weydiinayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkan ilaa dhammaad kala socda, waayo challenge-kan inaba caadi maaha. Koobkaaga shaaha iyo cabitaankaaga iska soo qaado, muuqaalkana si fiican u daawo. Waxaa ku
So haddaba waxaynu isla wada eegi doonaa su'aalahaas, raggana kama warhayaan. Su'aashan haddaba waxay noqonaysaa Nurudiinna tutubu ka jawaabaya, adna tutuba. Sidoo kale waa inaad ogaataan su'aasha markay saa uga jawaabtid waxaad la socotay kelmad Soomaali ah. So kelmadda waa inaad micnaheedii aad garanaysid. Kelmadda haddii aad garan weydo, xujaa tabataala, waa inaad xujadaa aad ma garanaysaa iyo sideeda ufulisaa. Haddaba xujooyinku ma badna, ilaa shan su'aalood ilaa afar su'aalood weeye su'aalaha ay xujooyinku la socotaan. Waan iska wada bilaabi doonaa, soo dhawaada. Haddaba halkan su'aalihii baa ku jira. Waxaa ka horreyn doonaa midigna laga horreyn doonaa, Nuurudiin baa ka horreyn doonaa. So wixii kaaga soo baxa.
Su-aasha halkan ii soo baxday waxay tahay: jacayl la'aantu ma ka wanaagsan tahay jacaylka? Anigu waan aaminsanahay horta. Anigu Nuuraddiin ahaan waxaan aaminsanahay jacayl la'aantu inay ka wanaagsan tahay jacaylka. Sabab dhe, sababtu waxay tahay qofku markuu jacayl iyo waxyaabaha galo hawsheedaa badan. In badana challenge hore way jireenoo challenge la oran jiray Karun Sheeg oo YouTube-kayga ku jiraan aad ugaga hadla. Marka anigu Nuuraddiin ahaan horta waxaan aaminsanahay inuu jacayl la'aantu ay dhaanto jacaylka. Waayo jacaylka marka laga hadlayo, qofkii maxay ahayd tole waxa laga doonayaa mas'uuliyad baa fuulaysa. Qofku waxaanu aragnaa in inagu aaminsano qofku markuu guursado reer yeesho inuu maxay ahayd toley ay mas'uuliyad fuusho, laakiin qofku hadduu jacayl iyo alaabaha iyo hawshaa galo, waxa weeyaan maxay toley mas'uuliyad baa fuushay. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, dhalinyarada intaad dhalinyaro tihiin hawlihiina wata, jacayl iyo waxaana muudka ka gala.
So sidaa Nuurudiin sheegayba ka faa'iidaysta. So su'aasha labaad waxaan u dhiibi doonaa Nuurudiin, way isla eegi doonaa isagana wax noqon.
Way su'aasha waxay leedahay: keebaad dooran lahayn, in lagu jeclaado mise in lagu fahmo? In lay fahmo mise in lay jeclaado? Dee waa iska kii jeclo, waxba ay fahmin ba, iska kii jeclo, ay fahmin ba.
Waxaan eegi doonaa waa su'aashii saddexaad. Nuurudiin bay kusoo noqonaysaa.
Waayahay, su-aasha halkan ii soo baxday oo ah su-aashiidii labaad waxay leedahay: qofkii ayaad raaligelin u diri lahayd maanta? Al xujo sideedii weeyaan. Raaligelin waxaan u diri lahaa markaa qofkii maa la garaacayaa?
May.
Halkan uga dir.
Waa laba qaab. Inaad adigu qaabka ku fudud baynu eegnaa inaad halkan aad u marisid oo ma sheegsid, laakiin dee adigu qofku uu garanaya waa laga yaabaa.
Sax sax.
Halkan baad uga sheegtaa. Haddii aad doonaysid inaad qofka caadi ahaan ugu siisidna, waa jaad ahaan baad u garaacsan kartaa.
Haa, sax. Tan ay fudud inta qof la hadlayo yaa hawsheeda geli karaa. Halkan waxaan raaligelin horta uga dirayaa ninaan saaxiibo nahay oo maalintii u dambeysay horta, ninkaa magaciisa ma la sheegaya? Ninaan saaxiibo nahay, haa, wuu isgaranayaa. Ninaan saaxiibo nahay baa jirta maalintii u dambeysay. Dee inta badan marka dhalinyaro la yahay waxbaa la isweydiistaa, suur iyo waxyaabaha. Marka ninaan saaxiibo nahay baa jirtay, maalintii u dambeysay suur buu i weydiistay. Waxaa igu dhacday waan seexda. Marka ninka waqtigaa la ballamay baan seexda. Kadib baan garaaco, markaasuu igu war suudhkii waan helay, isagoo iska xanaaqsan. Marka halkan aan ka raali gelinayaa baasha. Dee hurdadu way la tagtay. Hurdaduna waxaa la odhan jiray markii hore, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay odhan jirtay hilmaan hadalka kuma jirto. Waxaa leeyahay anigu hurdada ay kuma jirta, bahasha khaladka kuma jirto. Marka ninkaas halka ka raali gelinaya.
So Nuurudiin, adiga saaxiibadii su'aashan.
Isla eegno. Mala saaxiibi lahayd qof had iyo jeer shakiya ama mushakiya? Oh. Soomaali mid baa jirta, eeg, shakigaa kala duwan. Qofka ma hadduu eeg shakiguu kala duwan yaho. Qofka ma hadduu adiga kaa shakisay mise haddii uu waxyaabo badan oo kusoo dhacay darteed kaaga shakiyo. Qofka mushakiga horta aragtidiisa ma bedeli kartide, Laakiin waxaad dareensiin kartaa inuu ka aamini karo. Marka qof mushakiya ma la saaxiibi lahayd? Aa, laga yaabaa, laga yaabaa. Marka jawaabtii xoog ma cadda, waa 70%. Ya, xoog yar jira, 70% weyn.
Aan kuusii fasiro. Qofku waa mar kasta uu shakiya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad meel kafee ama wax laga wada cabayo, caadi ahaan asxaab wada joogteen. So anytime buu shakiyayaaba. Waxaa laga yaabaa inuu ka shakiyo inta aad wax ugu daraysid inuu sharaabka iska hubiyo, adigu iga hor cab ku yidhaa. Saasaa laga hadlaya. Marka
Marka qofka noocaas oo kalaa may aroog salaamaya walaalo, xafisii masaamax walaaltinimo inaga dhexaysa og salaamaya.
Nuurdiino, su-aashaadi wata saaxiib.
Waxay ku leedahay su-aashan ii soo baxday: muxuu ahaa hadalkii uu qof aanad garanayn uu kugu yidhi saamayna kaaga tegey? Oo muxuu ahaa hadalkii uu qof aanad garanaynin kugu yidhi saamayna kaaga tegey? Haa, su-aashaas haddaan isku dayo, aniguna waxaa dadka ilowga fudud. Haddaan xitaa qof islayna, waxaan ahay dadka maxay toolay markiiba ilaaba. Haa, marka laakiin qof aanan garanayno saameyn igu hadalkaas saameyn igu yeeshay, waxaan garanayaa berigii aan dhigan jiray dugsiga dhexe. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday subaxdan iskuulka waad aragto hawshiisa iska badan. Marka dhalinyarada la yahay, weliba dugsiga dhexe, waxaa jirta qur-aanka iyo maryo maalmahay kugu adagto inuu qofku jaro. Deetana waxaa dhacday subax subaxyada ka mid a, galaas waxaan ahaa baan filayaa six baan ahaa. Waxaa dhacday subaxaa iskuulka waan jara. Aniga iskuulka jaro, iskuulka kusii socda oo iskuulka adigu xaafadan ka mid. Markaa iskuulka xaafaddu waxay ii malaynaysa inaan tegayo iskuulkii, laakiin waan u gembinay. Marka anigoo iskuulka kasii socdo doonaya inaan jaro ayaa nin baa maxay toolay iga soo horbaxay. Ninkaas maxay toolay markaa wuxuu igu yidhi, wuu i wareystay. Markii intaan iskuulka gaadhin baa meel yar fadhiistay. Anigoo halkii fadhiyuu soo maray, wuxuu igu yidhi, "Warniyow, maxaa kugu dhacay oo xilligan iskuulkii maanad gelin?" Marka adigu markii hore waxaan iskaga dhigay inaan isku dhalinyaro asxaabnahay iyo waxaa iyo iskuulkaan wada tegino aan sugayo, laakiin wuu fahmay inaan iskuulka u gembinayo. Marka ninkaas wuxuu igula taliyey intaad maxay tooley aad waalidkaa la joogtid, aad guri kasoo kacaysid, aad waxbarasho tegaysid, waxbarasho dhiganaysid, inaad iskuulkaaga ilaalisid. Waayo waxaa jirta dad adiga kula mida, adigu halkaasaad fadhidaa, hooyadaa baa kuusoo dhaashisay, kuusoo quraacisay, laakiin waxaa jirta dhalinyaro kula mida oo maxay tooley iyagu haysanba inay iskuul maxay tooley tagaan ama ay dhigtaan. Marka ninkaas wixii subaxaa ka dambeeyey ilaa secondarygii, ilaa intaan iskuul dhiganayay, weli maan jarin. Taasna maxay tooley marka qofkii iigu saameynta badnaa qofkaasuu ahaa.
Dooda waxaynu wada eegi doonaa su-aasha lixaad. Su-aasha waxaa Nuurdiin samuu dhacaysa su-aashaadu. Qabso.
Su-aashu waxay leedahay: maxay ahayd wixii kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay sanadkiina soo dhaafay? Oh yeah, sanadkiina soo dhaafay. Horta niyo sanadkiina soo dhaafay sanad horta saameyn badanna uu ahaa. Aniga horta run ahaantii saameyn badanna igu ahaa. Marka wallaahi waxyaabihii aan isleeyahay, haddaanan been sheegayn, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa isleeyahay horta waa qodobka familka ka wareeg. Weligaa ma kugu dhacday dad aanad weligaa isgaranayn maalinta aad qof dhintaa ama dee ehelka fadhid aad maalintaas is arkaysaan, inta kalena isgaranayn? Waxaa jira mid yaroo wax isku ahaynoo wuu iga soo horbaxay. Marka maalmihii waa isbarnay, wuu iga soo horbaxay, nag i garab waayo. Mar kalaa xaafadda isku yimina, geri kala dhacday oo isla hadalnay, nag halkii kale i garab waayo. Waxaa waan yaabay, nin ninka maxaa ka khaldamay sii. Markii dambe ku yiri, "War walaal, salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Isma naqaaninay, xitaa isma sheeganin. Marka waxyaabihii igu la yaabkudnaa waxaas iska waan horta soo xasuusanayn diintii kale, laakiin qodobkaas baa jiray dee wixii ku la yaab.
Waxaan isla eegnaa su-aasha toddobaad. Samuu dhacaysaa so su-aashan aada ugu fiirsan. Qabso.
Su-aasha halkan iga soo baxday waxay tahay: haddii qof aad jeceshahay ay taageerto Ronaldo, suurto gashana in ay la kulanto, sawirna la gasho, xidhiirka ma u jari lahayd? Wallaahi su-aashaas horta waxa weeyaan su-aashaas haddaan mar kale idinku soo celiyo, waxay tahay qof inaan aad xidhiir la lahayd ama aad jeclayd, haddii ayba dhacdo inay taageerto ciyaaryahanka Ronaldo CR-ka ay taageerto, ayna doonaysa inay sawir la gasho.
Yani may ay dhacdaba.
Ayba dhacdo inay sawir la gasho, xidhiirka ma u goyn lahayd? Horta marka hore aman anu kasii taxdiir lahayd gabadh CR garanaysa oo maxay toolay taageeraysa, xidhiir lama sameeyeenba. Ya maadaama dee waa nin anigoo kala, aniguna dee ma doonayo maxay waxaan ka masayro, maxay toolay qofkan hadhow toolaha badahayga iyo i khalkhaliya mama doonayaba. Marka xidhiirba lama sameeyen baan anu aaminsanay.
Sax.
Ya.
So hadda waxaad samaynaysaa Kelmaddaas halkaa ku qoran ayaad ma garanaysaa Soomaali ahaan. Kelmaddu waa Soomaali. So waxaad samaynaysaa, waad macnaynaysaa, Soomaali ahaan baad usii macnaynaysaa, waad sii sharaxaysaa. Haddii aad garan weydo, halkaas xujaa ku taalla ka hooseysa, xujadaasaad samaynaysaa.
Su-aasha waxa weeyaan, su-aasha la macnaynaya waa su-aasha halkaa ku qoran. Habaq, soo ma?
Haa.
Habaq. Marka su-aashaas waxay tahay habaq. Habaqan waxaan marka miyiga la joogo kale waxaan filayaa qofku maxay toolay haraado ayaa la idhahdaa habaq. Lama idhahdo. Xujadaan samayn doonaa. Xujadu waxay tahay inaan maxaad ku dooran lahay? Inaan waxaan ku dooran lahaa horta kow, diinteedan ku dooran lahaa inay muslim tahay. Ta labaadan ku dooran lahaa gabadha waxay tahay, qodobka labaadan gabadh ku dooran lahaa waxay tahay inay gabadhaasi maxay ahayd toole ay tahay gabadh rag badan aan la hadli karin, rag badan aan gabadh saa usii furfuran oo ragga iyo waxaa lasii dhex geli karin oo ragga ku dhiiran inay tahayna. Gabadhaasoo kalena maan doorteen ee waxaan dooran lahay taa cagsigeeda, gabadh aniguun markaan isbarano maxay tooley anigu nagu kooban. Qodobka saddexaad waxay tahay in gabadh ku dooran lahaa inay gabadhu tahay gabadh aniga iga gaaban.
Waxaanu eegaynaa haddaba su-aashan waxaa la noqotay su-aashan sidii iminka oo kale baad u hubsanaysaa ee xuja la socoto. So let's go back.
Waay, muxuu ahaa wixii aad isbaratay oo aad kuu caawiyey? Haa, wixii aad isbartay ee aad kuu caawiyey. Markaa ma xirfad baa?
Ku celi, tanaa ka horeysatay.
Waad horeysatay.
Sax sax
Ma xirfad?
Haa, xirfad ama ma garanaysaa dhaqan adigu waxaad adigu isbartay ha noqoto xirfad ama dhaqan.
Waxaan anuu isbaray no waxyaabihii ugu fiicnaan anuu isbaray oo xirfadaha aad iyo aad ii anfacaya waa gaadhiganiyo.
Ah.
Markii hore maaragtay waa ka biqi jira oo Nuurdinba waa ka halka fadhiyeen. Waa ka biqi jiray, anaa ku dhihi jiray, war weligii gaadhi ma kaxaynayniyo. Laakiin waxaan ogaaday baahida aan u yeelanayo beri ka maalin. Marka waa xirfadihaas baray oo walaalkayga weyn halkana salaam baan uga diraya, Skriye, walaalkayga weyn oo aan ka bartay gaadhigiisa oon dee yacni sidaan maalin walba wadwadan dee ku bartay. Alxamdulilah, maantana dee Nuurdi laftirkiisa halkan imika ii soo raaco waan meelahana jiirsin lahay halka kasii waa kaxay kara calaa ayati xaal. Marka wabilaahi tawfiiq, waa xirfadii ugu fiicnaa ee asbaray taasee. Xujadana bal way kelmadda macnaynaya hab hab habte hab waa dee laabta geli.
Ado, Ma ka faa'iidaysa?
Eh.
Haa.
Habhabku horta soo midha maaha.
Hob hob bay ahayd taas waa.
Wallahi harho iga hor.
So xujadaadaad si aad
Way, qofkee ayaad muddo dheer la xidhiidhin hadda la xidhiidh? Marka ma qof noocu doono miya?
Qofkaad marka hore sheeg. Haa, qofka qof aanad muddo dheer la xidhiidhin waxaanad samaynaysaa inaad la xidhiidhin, ama waxaad samayn karaysaa qofkii halkan baad kugula xidhanaysaa.
Fariin uga dira.
Saad la xidhin baad halkaa magaca sheegmaysa, si yaroo sarbeeban baad ku dhex maraysaa.
Ama kool ku garaac.
Haa.
Koolku waa ma qabanaya, ma qabanaysa. Hayay, waxaad tidahdaa waxaan halkan fariin uga dirayaa cididii macaan edo khayr baan u diri doonaa edo, insha Allah. Dee waqti badanna waana ku soo marin, waana halkaa ku ceebeysay. Waxaa ku leeyahay hore u soco edo macaan, waan ku soo marmari doonaa, waan sarki doonaa, noloshaada hore u sii wado insha Allah. Dee annaguna waa naga weynaane, halkaa nagala soco shaashadaha. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayna edo, aad iyo aad.
Hadda waxaanu wada eegi doonaa su-aashii u dambeysay. So su-aashan waxaa la noolatiin.
Saaxiibayaal, su-aashan ii soo baxday waxay tahay: safaradii aad safartay mid si gaar ah kaaga duwanaa ma jira? Haa. Horta marka safar la baxayo hawsheedii iska leedahay. Waxaa jirta qaar saameyn kugu yeelanaya, qaar farxad kugu yeelanaya. Weliba markaad wax duubaysid way ka duwan tahay safarada caadiga ah. Marka waxaa jirtay safar maalmo dhexdaas aan baxay. Waxaan filayaa waxa kasoo wareegtay marka ilaa aduu 2 wiig. Meel buuraa baan ku baxay. Waxay ahayd baan filayaa dhagax, waxay ahayd dhagax buuray ahayd. Meeshaas markaan tegayey, inta badan marka safarada baxayo saaxiibkay bay raacay, Nuurudiin. Safarkaas waxaa jirtay, walow aan raggan asxaabna raacay, haddana kamarada keligii baa isku hayay oo kameramaan, tebiye, waxoo dhan baana isku ahaa. Marka waxaa dhacday safarkaas meel wuxuu ahaa wada dhagaxaana. Markii aan halkaa tagnay, asxaabtii aan israacnay badankoodu waxay sameeyeen qof adigu dee meel iska dalxiis beedo, dad iska soo dalxiis tegay. Aniguna nin shaqo iyo dalxiis socday labadaba waan ahaa. Marka waxaa dhacday saddex jeer baan anigoo meesha tebinaya, muuqaalka waa soo arki doontaane, meel wada dhagaxaanay haydo, in yar haddaad saa meel cagta u saartay aad ka siibanaysa. Marka markii koowaadaan saa u tegayba meesha, waxaa jirtay inaan dhagax dheer saa uga soo siibtay. Weli nabarkii iminka halkaa gacanta igiga sii yaalaa.
Markii labaad haddana waxaa jirta inaan ka siibtay. Markaa safarkaasaa iigu maxaa toole cajiibsanaa oo iigu la yaab badnaa. Dee haddana markii aan muuqaalkii edit gareeyey, muuqaalkii ugu quruxda badnaa buu ahaa. Safar markaa taariikh igu leh safarkaas ayaa jiray.
Haddaba saaxiibayaal, saad muuqaaladeedii hore iyo kanba usoo daawateen, halkaa waxa ku dhammaaday si balaankeeni. Waxaana inoo bilaabi doonaa ee balaankeena. Muuqaalada soo socdaa waxay noqon doonaan muuqaalo kuwan ka xamaasad badan ee ha ka fogaayina muuqaalkan. Dhammaan muuqaaladii Nuurudiin idiin sheegna waxaad ka heli doontaa halka yara sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo fiyuga iyo Hargeysa.